Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii shanaad 2025, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Xasan Cali Iftiin Buule Gacmey, 25 jir ah, ina Muslimo Shariif Warsame, ku dhashay Waajid, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta ka howlgasha gobolka Banaadir, isla markaasna qarax miina ah ku xiray rugta jaamacadda Gaheer ee ciidanka Booliisiya Minitaro, kuna dilay marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir, falkaasoo ka dhaca degmada Dayniile, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii saddexaad 2025. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2025 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Xukunsanaha ayaa ka qaatay racfaan xukunkii maxkamadda darajada koowaad taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2025. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale ku xukuntay dil toogasho ah, kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii lixaad 2025, ahna qisaasta marxuum Abuukar Cali Cabdinaasir. Maantoy taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afraad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed, afgarashadiisu ay tahay Baari iyo By, 23 jir ah, ina Muslimo Bashiir Ibraahim, ku dhashay gobolka Baay, degmada Saakow, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa qaraxyada iyo sahminta, isla markaasna uu fuliyey qaraxii ka dhacay isbartiibada Stadium Muqdisho taariikhdu markay ahayd 3-da bishii 11aad 2023. Waxaana qaraxaas ku dhintay saddex qof, uuna ka mid yahay marxuum Ismaan Warsame, isagoo goobta keenay naftihaligihii ku rarnaa miinada qaraxday. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa qaraxii ka dhacay Hotel Pearl Beach, isagoo geeyey naftihaligihii ku rarnaa waxyaabaha qarxa iyo raggii ka tirsanaa argagixisada ee gudaha u galay hoteelka, kana dhex dagaalamay gudaha hoteelka. Waxaana qaraxaas ku dhintay lix qof. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii afraad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta ku geeriyootay hoteelka. Maantoy taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2026 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.